Sidii Ilaahayba noo sheegay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, laakiin mowtkaas Ilaahay noo sheegay waana laka qariyey, ma garanayno waqtigiisa. Qofku waxaa laga yaabaa isagiyo waqtigii waxba u harinba inuusan war ka hayn. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo gala wey. Haddii naloo sheegi lahaa, odhan lahaa 30 sanaa kuu dhiman ama 40 baa kuu dhiman, 50 baa kuu dhiman, haddii nala dhihi lahaa, haddaaban lafalafa noqon lahaynba, lafalafaaba noqon lahayn, soo ma? Waa wala qalali lahaa. Laakiin qofka hadda waa iska faraxsan yahay, adduunku kala wadaa, adduunku maba socdeenba. Haddii la odhan lahaa qof walba intaasaa ku hartay, qof walba meeshiisu ku dhici lahaa, ku qalali lahaa, cunto ka tegi lahaa, fakar iyo adduunyo hore u socon lahayd male. Laakiin isagoo hadda dhisahayo wadankii kala hore kala wada ayay bahasha soo gabagaboobaysaa wey. Mar hadday timaadana wax dib loo dhigahaya maaha, wax u dhigi kara adduunkan hadduu isku yimaado, waxa dhakhaatiir haddii la keeno, wax dib u dhigi karo daqiiqad ku dari kara male way way isgo-an tahay. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka waa arrin u baahan, maadaama la qariyey, nanalka rabo inaan mar walbaba janno galnona la rabo. Allah waana la dardaarmo, wuxuu leeyahay: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War ha dhimanina ilaa adinku muslimiina meehe, islaamnimada ku dheganaada weeye. Annagu dhimashada ma hayne, waxaan ku heli karnaa inaan ku dadaalno islaamnimada oo waqti walbaba qofku diyaar ahaado, qof waqti walbaba qofku diyaar ahaado, saacad walba uu diyaar ahaado, mar walba uu muslim ahaado, hadduu qani yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay, hadduu jiran yahay, hadduu mataqaanaa caafimaad qabo, hadduu faqiir iyo noocu doono ha ahaadee, mar walba diyaar u yahay, saacad walba, hadduu musaafir yahay, hadduu shaqaysanahayo, hadduu guriga joogo, waqti walbaba qofku inuu diyaar yahay. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Sababta saacad uu imaan doono qof og ma jiro. Arrintaas marka waa arrin u baahan in aada iyo aada muslimiintu aan ugu digto, aan arrintaas ugu foojignaano, oo arrintaas aada iyo aada qofka mu'minkaah uu qalbiga ugu hayo, si maalintuu naftu ka baxdo uu qof barwaaqo iyo khayr iyo bishaaro sida noo imaan doonto uu ugu gudbo. Qofkaan maanta fakarini, aan fakarini, biri buu shallaaya, laakiin qofkii maanta fakara oo maanta calay ka shaqaysiiya oo maanta wax sugahaya xusuustaa, biri buu farxaya insha Allahu tacaala. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii Cubaadat ibnu Saamit, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Qofkii jeclaada Ilaahay inuu la kulmo, Ilaahayna wuxuu jeclaanahayaa inuu la kulmo, kulankiisa ayuu Allana ku farxayaa oo jeclaanahayaa. Waman kariha liqaa'a Allah, qofkii kahda Ilaahay la kulankiisana, kariha Allahu liqaa'ah, Ilaahayna wuxuu nacayaa la kulankiisu Ilaahay nacaya. Qofkii Ilaahay inuu la kulmo naca, Ilaahayna subxaana wa tacala la kulankiisuu nacahayaa, ilaa qof fiican ma ahe. Faqaalat Caaisha radia allahu canha, umunaa Caaisha ayaa wax tiri: yaa rasuula Allahi, innaa nakrahu lmowta, dhammaanteen mowtka waa necabnahaybe, inaan dhimanno ma rabnee, oo dhimashada waaba necabna, qof walba waa ka naxsan yahay. Qof dhintay haddaan aragno iyo haddaan maqlo waaba naxnaaba, dhimashada waaba ka naxnaaye. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: laysa daak, kaas maaha, saas maaha. Qofku inuu dhimashada ka naxo oo ka cabsado arrinta looma jeedee, walaakina almu'mina, qofka mu'minkaa, idaa xadarahu lmowtu, haddii mowtku kusoo xaadiro, bushira biridwaani illaahi wa karaamatihi. Waxaa loogu bishaareeyaa markii mowtku kusoo xaadiro, naftiisa ka bixinba, ayaa waxaa loogu bishaareynaya Ilaahay raadi ahaanshihiisa iyo karaamada Alla u diyaariyey, oo qofkan mu'minka u diyaarsan baa loogu bishaareynhayaa. Waaba la tusinahayaaba jannadii iyo khayrka ka horeeyuuba arkayaaba wey. Falaysa shayun axaba ilayhi mima amaamahu, markaasuu wax walba wuxuu ugu jeclaanayaa waxa ka horeeya. Ilaahay inuu la kulmuu rabaa oo jannadan galo iyo barwaaqada la tusiye, meeshuu degi lahaababa la tusinaya, isagoo weli nafta ku jirto, isagoo weli nafta ku jirto, dadkii kor taagan yihiin oo weli sakaraadka dusha la taagan yahay, ayaaba la tusinaya gurigiisii iyo meeshii uu u socdo, ma'aalkiisii ahayd ayuu u socdaa la tusinaya. Markaasuu shay wax walba wuxuu ka jeclaanayaa inuu hore u socdo, naftu ka baxdo oo khayrkan uu gaaro. Fa axaba Allahu liqaa'ah, markaasaa Ilaahayna jeclaanahayaa. Fa axaba liqaa'a Allah, Ilahay inuu la kulmuu jeclaanahayaa.
Fa axaba Allahu liqaahu, Ilaahay markaas wuxuu jeclaa kulankiisa, waa soo dhaweeyey addoonkiisa, addoonkiisa soo caabudi jiray uu jeclaa weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu la kulmuu jeclaanayaa, waa soo dhaweynahayaa wey. Marka qofka muminka marka nafta annagu kuma dareemi karno, laakiin waa dhici kartaa calaamaad in lagu arko oo qofkii farxad wejigiisa ka muuqato, mararka qaarkood Qur-aan akhrinahayo. Marka qofkii mar hadduu mu'minba yahay oo qof hore usoo dadaalo yahay, waxay bishaarada uga bilaabanaysaa markaasba sakaraadku qabtaba, Ilaahay baa u bishaaraynaya, malaa'ig baa u imaanaysa wey. Kaasi waa kii mu'minka ahaa. Amaa qofkii ama gaalka ahaa ama faajirka ahaa ama munaafiqa ahaa, caasiga ahaa oo aan hore u fekerin oo caqli badan aan lahayn, adduunyada u maleeyey intaan kaliya inay iska tahayoo iska dhalanteed u haystay, xaqiiqadii baa qabanaysa. Kaasna idaa xadarahu lmowtu, markii mowtku kusoo xaadiro oo dhimashadii ku timaado, bushira bicadaabi illaahi wa cuquubatihi, waxaa loogu bishaaraynayaa cadaabkii Alle iyo cuquubada qofkaas uu leeyahay, naartii iyo malaa'ig oo si kale u ah oo adag oo mataqaanaa oo madmadow oo lasoo fool xumeeyey si asaga loogu xumeeyo, iyo qabrigii iyo waxa naartii iscunaysa iyo waxa meesha khatarta ka socotaa la tusinayaa. Meeshaas waxaa lagu bishaaranaya cadaabka Alle iyo cuquubadiisa. Markaasuu falaysa shayun akraha ilayhi mima amaamahu, wax kasta wuxuu ugu necbaanayaa waxa uu arkay. Markaasuu dib isku celina, Ilaahow intaa hay dhaafsiin, Ilaahow hay wadin buu leeyahy. Wuxuu arkahayaa naartii oo iscunaysa, qabrigiiyo holcahaya, meeshiioo mataqaana malaa'ig oo ka naxaysa, naxdin leh, naxdin leh oo aan la fiirin karin buu arkayaa wey. Fakariha liqaa'a Allahi, markaasuu wuxuu nacayaa Ilahay inuu la kulmo, sababto wax ma soo diyaarsan, meesha wax u diyaarsan buu ujeedaa. Fakariha Allahu liqaa'ah, markaasa Ilaahayna subxaana wa tacaala nacaya la kulankiisa. Ilaa qof walba sharaf lama ahayne, waa qof wuxuu ku sharafoobi lahaa soo diiday. Marka arrintaasi waa arrin u baahan hadda in laga sii fakaro, waana qof walbana way ku imaanaysaa. Ma laha cumri, ma laha qof yar iyo qof weyn, qof qani iyo qof faqiira, mid mu'mine mid gaala, midna ma laha wey. Qof kastaba ku socotaa, way soo socotaa, waana arrin qarsoon. Laakiin qofka caaqilkaahi waa qofka kasii fakara mowdkaas, mar walbuu ku taagan yahay, mar walba inuu ku taagan yahay. Ma maantuu dhici doonaa, ma berri dhici doonaa, maxaa kaa horeeya, maxaa diyaarsatay, diinta Ilaahay see ku tahay, islaamka maxaad u qabatay, maxaa berri maxaa ku tashanaysaa? Qofka inay ku taagan tahay ayaa la rabaa. Nabiga calayhi salatu slam aad buu uga sheekay arrimahaas si noogu naseexeeyo oo arrintaas aan uga diyaar garowno.